Libaaxi tin iyo cirib waxbaasaa uga yaacay. Bahashiis buu la soo baxay, inta meeshii ku noqday buu la soo baxay. Kiyoo nimankii u jeeda baa ku ciyaarnay, kiyoo nimankii u jeeda musaa u qabtay. Walaa aabbihiisuusan la tashan, walaa nimankaana kaa celin duunosan soran, walaa midna. Meeshii laga soo fuulayey buu soo fuulay, intaa wejiga abaa bannaanka u yaal. Waa cunuga yarka ahaa oo odog soo kaxaystay bahalkii. Nimankiina meeshii bay galeen. Ninbaa arkay, waxaa la yidhi macnaha bannaanku fadhiyaa, waa daawanaya sidii ay u soo bixi lahaayeen iyo meeshay ka soo bixi lahaayeen. Xamur baa ku jiq ah, meeshay ka soo bixi lahaayeen bay rabaan. Aynu soo laabanno iyo filin noocaasaa laysku hayaa. Aabbihii cunihii yarka ahaa intaasaa la keenay, madaxa ah intaa hore baa la keenay, fallaadhii baa la cabaystay. Walaa aabbaan lagala tashan, ilaa waa reer bele u jooge, reer bele u joog. Fallaadhii baa la cabaystay, waa lagu qabtay, waa la sii daayey. Odagii Cabdidhuux ahaa oo geedka xaggaa uga laabtay iyo ma oga in wax lagu dhufanayo, in cunug inuu halkaa ka shiishayo midna ma oga. Cunug kan yar hadduu soo aado dee keligiis waa ku faatixaysan karaaba mogta, laakiin ma arko. Nimankaanuu arkaa, xaggaanuu u jeedaa. Maraa waaxid baa jug halkaa feeraha bartankooda bay, waana wax ilmo yar soo tuuray oo bahashu ma garanaysaa xoogaa meel ka yara fog oo ilaa adigu 10 tallaabo meelahaas ah buu ka soo tuuray. Jug bay tiri. Bahalkii halkaasaa laga galay, ma ogtahay, feeraha ah. Cunugii waa gabaday, hawadaasuu u booday oo soo degay. Marka isha wuxuu ku dhuftay Cabdidhuux, Cabdidhuub, Cabdidhuub, Cabdidhuuxaan ii yimi waa maxay caawa? Cabdidhuub, Cabdidhuub geedkuu la soo wareegay, meel yaroo waddaa arkay, bahalkuna isagu arkay. Cabdidhuubna waa arkay in fallaari ka taagan tahay. Labadaa ninna waa ag taagan yihiin, wax ay tuureenna ma laha. Waa ilbiriqsi dhaqaaqu tallaabada ka soo qaaday bahalkii, waana booday, dhulkuu ku dhacay, fallaar baana ka taagan. Kii yarka ahaa waa gabaday, tii labaad baa la cabaystay, bahalkii waa soo booday. Marka Cabdidhuub meeshuu rabo inuu ka soo laabto oo uu xagga ka soo wareego kama gaarayo, oo macnaha waa ka fogtahay xoogaa. Bahalkii waa soo booday, meeshiibu ku dhacay, haddana dib buu isu soo qaaday. Wuxuu rabaa bahal yaroo aad u tababaran, wuxuu rabaa inuu meeshii uu ka soo baxay ka galo, ilaa isla iyagii baa ka hadlaya, laakiin wuxuu u socdaa Cabdidhuub buu socdaa. Kii yarka ahaa madaxa lala soo baxay, tii labaad waa raacsaday. Bahalkii oo jiirada sii gelaya oo raba inuu ooda ka dhex galo baa caloosha xabad kale looga dhiibay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey layrku wuxuu iigu xiran yahay gaariga. Gaariga meeshan dambe, qaybta dambe aan fadhiyaa, qaybta dambe jaajar buu ku leeyahay, layrkayguna jaajar buu leeyahay. Haddii marka gaarigu isdemiyo ama gaarigu demo, oo gaarigu dee dabkiisu waa isxiraya, hadduu demo wuu iga demaya. Muuqaalkii marka meel macaan oo fiican isagoo inoo maraya buu iga demay. Sabab kalena may ahayne, gaariguna waa gaari itixaan ah, wuu isdeminaya hadduu xoogaa istaaran yahay oo wax dhaqdhaqaajiyo u waayo, dem automatic wuu isu deminaya. Wuxuu isleeyahay oday adaa bilaash isaga istaaran. Waa yahay, Intaas waa in yaroo sababtuu u damay baa idiin sheegaya. Raalli ahaada, kommentiyadiinnii badanaa ma soo qaato, sababtoo ah waxaa laga yaabaa saddex hadda muuqaalkan caawa aan duubayo, haddii Alla idmo habeennimaan duubayaa. Xilligan aan duubayo habeennimada ah bishu waa imisa? Aan fiiriyo saad ku garan kartaanba oo ka dhow waa 18, waa 18. 18 maadaama waxaa laga yaabaa marka 19 baa soo gelaysa, adigu waa iska 19 dheh. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo 19, 20, 21, 22 maalinka bishu tahay haddii Ilaahay. Marka saasaa kalifta badanaa kommentiyadii iyo inaan sidii firfircooneed uga jawaabi waayo. Igu qaata taasna. Waayahay, sheekadu waxay noo maraysay reerihii oo libaaxii belada ahaa oo aarsaday uu tegey. Libaaxaasi col buu wuxuu la noqday Ilaahay amarkii bini aadanka buu collaya, maadaama ninkii markaa boqorka uu ahaa kooxdaas oo markaa shan ka hartay, hooyadood maadaama laga dilay, aabbahood laga dilay, ay ogaayeen. Kii kale oo u weynaana ma garanaysaa laga dilay. Adigu almuhim aarki waa laga dilay, waana laga dilay hooyadii. Dekana maadaama ay qabeen way soo laabteen. Reerkii markay ku soo laabteen gabar bay dileen, kadibna waa guureen. Laakiin shantaa libaax oo isla socota warkoodu halkaa kuma eka, bini aadan la dagaalan bay galeen. Waxoodu waa dhaafay alamtara. Reerihii waa ka dhex baxeen, way tageen, iyagoo u imaanaynaa. Laakiin waxay inoo maraysay iyadoo reerkii oo la joogo libaax kale weerar soo qaaday. Weliba habeen inta yimi reeralax ka dishay, duurkiisa iska galay. Habeenkii labaadna qayladii sidiisi lamida ay u dhacday. Laakiin odaygii gacma yahay oo meesha jooga uu yidhi, war niman yahow, anigu ma aaminsani inay libaaxyadii yihiin. Libaaxaani wax hadda cunay oo la sheegayaa waana keli, kuwiina ma soo laabanayaan. Hadday soo laabtaanna wakhti aan maanta ahayn bay iman doonaan. Laakiin bahalahaa sidaan ku aqaan libaax waa aarsadeen waana tageen. Waayahay, waagii baa beriyey, reer kaleu neefka qaatay. Waxaa la yidhi dee bahalkan halaynaga edbiyo. Qolyihii baa qolyo dee waxaa weeye maalin walba ragga rag hormuud u ah in lagu daro macquul maaha. Balaaya isgiriirixinaysa oo rag iska dhigaysa, iyagoo la og yahay raggii belada ahaa inay joogaan ama rag geesiyaala, iyadoo la og yahay baa maalin walba al ninka hebel geesisana ma ragga qaarkood dee islaamahoodii iyo ciyaalkoodii iyo baa la jooga. Marka dadkii ay dee mas-uulka u ahaayeen, odagaani waa miskiin Ilaahay oo uma aha reerka, oday unbuu u yahay, waa orgigii reerka buu noqonayaa dee haddii aan marba isagu uusan ka mid ahayn ragga cadowga reeraha ka dhiciya. Marka qolo guruubahoo qoladii dambe oo libaaxii show libaaxu weliba wuxuu yidhi gacami waa sheegay, waxaan sheegay libaaxaasi inuusan ahayn libaax duq ah, maaha, waa libaax dhallinyaro ah, weliba waa libaax go'doona oo reerihii markii laga dhex saaro buu noocaa yahay. Sababta oo ah bahalan taabanayn ooda ee dhalow dhakab, xataa neefka laga yaabo inuu sii tuurto oo ka dababoodo. Macnaha kaartayahan fudud oo dhallinyaro ah wey, caafimaad taamuu qabaa, waa nin dhallinyaro ah. Odagu waa sheegay marka Gacami wuxuu yidhi, gacami markaa odayaashu ku jiraa dee waa yeelka wax laga dhegeyso. Wuxuu yidhi libaaxaasi libaax sahlan ma aha. Niman baa marka is xambaabulay, qolaa giirka iska kicisay, waramay wataan, raggii rag ahayoo dagaalami jiray kuma jiraan. Afar baa israacay, midkuu laxda habeenkii ka qaatay iyo oo de waana isku reer, dadku oodu si isu xigta isu xoqdaa, xoogaa kuwaana isu dhow. Afartaasaa isballansaday, waa boodeen. Libaaxii baa la aaday marka. Libaaxan libaax dhalinyaro ahoo baqdinna aan qabin, xirfadiisu ay boqol boqol tahay, ninkan meesha uu galo ka mira dhaliya weeyadee. Hadduu reer u galo iyo hadduu ugaar qabanayo iyo waa firfircoon yahay, waa 100%. Marka isagu guushiisu bahal noocaas ahoo korkiisana aan tin weli laga goyn, masiiba dee libaaxii la arki jiray. Xeeladii waa isaga dhashaa libaaxu, xeelad waa leeyahay, laakiin waa xirfadyahan tababaran, dhalinyaro ah, firfircoon. Laacib hore maaha ee waa laacib hadda soo kacay oo wax qaban kara aysan jirin. Afar marka, afar maxaynu nidhahnaa, afartooti tahar baa aaday, xaggay ka laabteeno. Marka libaaxa la aadayo ama colka la aadayo, kuwa gadaal mara wey, moogtahay. Qolyahaa aaday, libaaxuna waa kala yaqaan, ragga waa yaqaanaa, moogtahay. Kayntii uu ku jiray bahalkani meelahan waxbuu ku geystay waa tagaa inta badan aagga uu wax ku geysto bahalkani waa ka tagaa libaaxu, sida lagu yaqaan. Soonihii oo dhan buu ka tegey. Gooray duhur tahay bay gaareen oo heleen. Fiidkiibu halkan intuu aad uga casheeyey, reer neef kale ka tuurtay oo aad uga casheeyey, wuu iska tegey. Intuu socon karay waa socday, meelihii kaymihii uu geli jiray midabuu iska galay, dhag waa iska seexday. Nimankaani xaggay ka soo mareen. Haddee bahalka xirfad buu rabaa iyo kaarto iyo iyagoo yabaq wada, oo yabaq macnaha waxaan ka wadaa hadlaya buuq, adigu gal, adigu anigaa ku bilaabaya, anigoo fulay maxaa ka taqaantee, ama fulay yaanan dhihini, aqoon yari, aqoon yari baa ku jirta. Anaa gelaya, anigu xaggaan gelaya, anigu filin noocaasa oo huuhaa ah bay isku haysaysteen. Saaxiibkaa waaba kacayba. Dhinaca dabayshana way ka mareen, wuu uriyey, wuu arkay, waaba laga sii baxayba kayntii. Kayntii baa laga dhex baxay, bannaankaa shishe baa loo fariistay. Laakiin iyagu raadkay arkeen, kayntaanu ku jiraa bay dheheen. Awalna dhowr kaymood buu soo hareer maray, tanuu ku jiraa, waa xaqiiqsan yihiin, waa aaminsan yihiin. Dho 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 si u soo ordaayeen saaxiibadaa, xagga adigu gal, adigu gal, sida loo lahaa baa meeshii la galay, uraba joogaa la yidhi. Kaynta iyagoo soo wada galay marka oo markaa ku wada jira, waa meel tog weeye. Horta sideedaba waa tog. Toggaas meel uu ka leeyahay geedo waaweyn oo maaragtay Xagar iyo adigu isugu jira iyo geedo kaleeto oo maxay yidhahdeen, xamur, xamur, xamur aan idhahdee, xamur iyo isugu jira. Buurtuna waa ku dhowdahay oo uun dhinac marka laga eego waa isla buurtii. Waa meeshii ugu dambeysay buurta laga sii gelayay, waa meeshii marka geedka xamurka la yidhaahdo baa jiq ku ah meesha u galay. Xamurkuna waa geed waa dhib badan yahay, gobka iyo xamurka iyo qodax yaroo adagoo qalloocan oo Xanuun badan bay leeyihiin. Kii yaqaan baa yaqaan. Qanjidhadaasaaba xamurkii baan xusuustay. Allan iyo waa maxay dalaan haysanaa? Dad ma nihin, laakiin dal baan leenahay. Dal dunida wadamada ugu qanisan oo baan leenahay, laakiin dad baynaan ahayn. Maalin dhaweyd baan maqlayay, macnaha haddii dadka Norway 7 milyan baa ku nool, 7da milyan oo Norway ku nool haddii Nigeria la geeyo, Nigeria malaayiinta ku nool, boqolaalka milyan oo ku nool, haddii lasoo qaado oo la keeno Norway, sida ay hadda tahay uunba, sida ay Nigeria tahay bay noqonaysaa baa layidhi Norway. Norwayna sida Norway hadda tahay, Nigeriana sida hadda Norway tahay bay noqonaysaa. Macnaha dadkaa wax ahe, dalku wax ma aha. Macnaha waxaa hadalka hadda iga keenay aan ku xusuustay xamurkaas macaankiis. Qaraar buu leeyahay, dhanaan baa ku jira, waa macaan, wax laga xiisa dhac maaha. Marka cuntada carabka unbaa laga yaabaa haddaa iska badisid waaye. Marka xamurkaasoo dee geedka khatarta ah baa meesha ku jira. Nimanku marka waa galeen meesha, mid baa baxay. Markuu baxay wuxuu arkay saaxiibka oo halkan iska soo fadhiya oo waaba sugayaaba saaxiibka. Haddaa maqashid libaax, laba libaax iska dhashay, dee waa nooca. Ilmaa reyaal ii duceeyey halkaa maarata meeshaan wax iga bilowday misigta korkeeda kelida ku aadan baan waxaan mooday sidii wax in muruq halkaa iga booday oo kale. Guduhuba sii socdaa, waa yaaba, waa neerfaa u malaynaya. Ilahay inuu ka sala qaado faatixaday mara. Marka libaax markaan isdhaqaajiyaan dareemayaa ama marka istaago baan dareemayaa, inta kale caadi baa. Libaax libaax dhalay baa soo fadhiya, shaash inta yeeshay. Shaashku waa marka xilligu ugu quruxda badan yahay, marka raggu ay tim u soo baxaa, garku u soo baxo oo kale. Bal maxaa igaga waayahay? Habeenadan sibaa wax u qaldan yihiin. Kaamarada waxaan u malaynayaa way kullaanaysaa, way isdiminaysaa, waxay joojinaysaa duubidda. Waayahay, marka xarfaantan libaax, laba libaax iska dhashay wey. Bahalkaani halkaan fadhiya waa soo bixin mise shaash dahabiya buu leeyahay. Bahalku markuu dhalinyar yahayna haybad baa jirta uu leeyahay. Labada indhood gurcsaa uga siinayaayo, xariifkii ishuu ku dhuftay waa isilaa way waa kan buu yiri, dib buu u cararay. Bahalka waxaa la rabay, ninkii la rabay inuu la dagaalamo dib buu u cararay. Waa arkay inuu baqay, meeshuu iska fadhiyaa. Marka almuhim, xagee fadhiyaa, xagee fadhiyaa? Meeshii bay ka baxeen, toggii bay ku daateen. Markaas xagga ka soo wareegeen, bartiisii kama kicin. Wuu arkaa ishuu saa ugala wareegayaa kor. Wuu arkay inay xarfaantii halkaan madaxa ka soo wada dhiibteen. Waa afar, waa afartooti taar, waa baqayaan. Waad shadeen, waxay yidhahdeen, nin yahow, niman yahow, bahalka aynu dillo oo waa kan oo sheeko noocaas. Ninbaa marka wuxuu ka midabaa wuxuu yaqaanaa sida waranka wax loogu tuuro oo ma fahmaysa. Kuwi kale wuxuu yidhi, nin yahow, bartiisa isagoo fadhiya oo ku dhowaanaynaa, bartiisa isagoo fadhiyaan rubadda ka gelinayaa buu yidhi. Bahalkaani waxba isaga keentirin maayo, maba baqayaba. Bannaankay usoo baxeen, kor bay usoo baxeen, waa ku dul tashadeen. Marka waa ku tuurayaa. Marka isagu dhinaca bannaanku u baxay, laakiin gadaal gebi baa ka xiga. Dhinacanna waa meeshu ka soo baxay oo kayntii baa ka xigta. Dhinacan keliya u bannaan, dhinacanna iyagii baa ka xiga. Kaynta laftigeeda hadduu u cararo, dee geedaha dhib kuma hayo, wuu geli karaa. Laakiin bannaan haddii la yidhaahdo, isagu bannaan buu soo fadhiistay, laakiin gebi dheer uusan ka dhici karin uuna og yahay baa xagga ka xiga libaax. Balse ama gebi dheer xagga ha ka xigo ama kayn xagga ha ka xigto, ama iyagu meeshii waddada ahayd ha kaga soo baxaane, saaxiibkaa iyaga waxbaba iskaga tirin maayo. Wuu arkay inay baqeen, inay xagga niman fuliye ay yihiin. Wuu soo baxay marka, nimanka way soo baxeen. Nin baa yidhi, anaa ku tuuray, haye oo tolla iyayna bahalka ka tegin, tolla iyayna bahalka. Warankii buu ku soo tuuray, waaba u baneeyeyba gas, waana wuxuu isku daray qaylo iyo boodo uu xaggoodii u soo booday. Ninka wax ku soo tuuray buu yaqaanaa. Nimankiisoo lama rabin inay wax yidhaahdaan bahalka, midba gees buu u booday. Libaaxii boodadii koowaad buu ku soo gaaray, tii labaad buu hawada isagoo maraya waana ka sii dulbooday, dharbaxshana waa u geliyey cidiyaladee, cidiyo oo feeraha uu kaga dhuftay iyo intaan dhabanka ah bahal xagasho ah, dharbaaxo ku cidiyo wey. Dharbaaxsho haddaa maqashid, dharbaaxshiisu teenoo kale maaha, waa bahal saa loo kala baxshay oo cidiyo wadata. Wuu kusii dhuftay, waana ka korbooday, dhinacii bannaanku hoosu degay, hoos buu iska istaagay, buu soo yiri. Ninkii ma qabsan marka, waa kufay ninkii, afgembi buu u dhacay. Markuu arkay inuu bahalkii ka booday buu warankiisu ku orday. Qorya xaraa laydin tir, qorya xaraa laydin tir. Isagii baa uga hor dhaqaaqay, gebigii inuu iska tuuro buu ku dhowaaday. Almuhim, warankiisii qaaday, bahalkii wax ma qabo, hoos buu ka laabtay, isla kayntii iska soo galay, iyagoo nin dhaawaca wata oo dharbaaxa libaax ku dhacday oo aan caadi ahayn oo gebigooduba si kalaysan, Ilaahay xaalkooda og yahay, bay iska soo laabteen. Wax kasta waxaa uga daran ceebta, ilaa niman waxaa jira gruub dhan oo gacamay iyo raggii xididkiisna ahaa, raggii isaga la haybta ahaa dhinac markii la dhaho haba soo kaxeeyo oo dee aabbahood, laakiin markaan waa isku abtirsi. Nimankii reer hebel libaaxa madaxiisay keeni jireen. Geesinimada laguu sheegay waa in yar cagaha dhulka lagu hayo marka lagu leeyahay waa iska noocaa, laakiin kuwani awalba masaakiin la wado oo xoolaha iyo looga tagay ahaayeen, ma ogtahay, gabdhaha iyo haweenka la yidhahdo waree lasi jooga si ilaaliya, xila irmaanis weye, wax kale ma taraan. Almuhim, kii oo dhaawaca iyagoo wata bay maqribkii halkaa ka soo baxeen. Fiidkii dee la iska seexayo, bahalkii waa yimi, reer kale oo geeska ah buu kaga jaqaaqsiiyey. War nimankii libaaxii xalay shalay aaday soo laabteen? Ma soo laaban, xaafadahoodii bay yimaadeen. Kii dhaawacaha xaafadiisii iska yimi. Afartii mid ka mid ah buu u soo dhacay, wan yar buu ka qaatay, teg meel ma aadin, goobtiisii iska aaday. Nimankii reerihiina baraydey inay yihiin xila irmaalis miiran oo wax markaa rajo leh, natiijo leh inaysan ku jirin barayba libaax waaba ogaaday. Dadkii xataa mid buu intuu ka dhaawacay nimankii buu ka tegey, ma ogtahay, waxna ma cuno, waxna kuma darsan. Marka waagii markuu baryey baa warkii bay soo gaaray. Marka haddii aan dhimasha dhicin, sheekadu tahay bahal inta soo booday neef ya qaatay, warka xooluhu markay isa soo dhex galaan iyo war xalay halkan libaax baa yimi oo waa kan oo filin noocaasa in la sheega maahaane, markaa ma jirto wax ma garanaysaaye dee buunbuunisa ama sheeko dee laga dagaalami karo meesha ma taal. Warkii baa la gaaray, oo ninkii in hebel ahaa libaaxiiba oo miyay dileen? Wuxuu yidhi waa dilay. Qaar waxay dhaheen ma dilin, warar iskhilaafsan bay sheegayaan, laakiin libaaxii kolba ma keenin.
Odaygii Gacamay ahaa iyo Cabdidhuub iyo Cabdi Cabdidhuub oo iyo wiilkii uu dhalay Gacamay laftigiisii iyo mid hadda ka hor isla sheekada ku jirahoo Cabdidhuub waagii ay xoolaha iyo awrta iyo dee faraska waagu soo gadanayay, mid la socday oo geesi ahaa oo yar baa jiro oo bala ah, oo isaga laftigiisu Ilbir reerihiisii ah baa jira. Kaa iyo waa isku gruub, qoladaani hal gruub waaye iyagu, waa isku wada reer kulligood, laakiin dadku waa kala yihiin, ood ood bay kala yihiin. Si kale haddaan u dhigo, ardaa ardaa bay kala yihiin. Marka waxaa la yidhi, odagii wuxuu yidhi, haddii xalayna halkaa uu yimi bahalkii, bahalku inaga tegi maaye, war bahalka niman yahow aynu wax iska niraahno. Odaygii Gacamaya, war bahalka aynu wax iska niraahno niyo. Bahalkan lamaba ogaba, waa dilaa xun oo dhalinyaro ah oo masiibo ah, laakiin lama oga. Waa yahay, iyagu dee hadalla iska tuurtuureen, waa is yidhaahdeen. Waxaa la yidhi dee xaafaddaas ku jira, bal xaggeena hadduu soo aado waa ka daba tegaynaa, sababtoo ah intayn halkaa u aadayno iyo raadkiisa goobayno iyo hawl weeye. Meeshuu xalay bahalku aaday ma joogo maanta, laakiin waa la go'aansaday in bahalkaa xaafadda laga dilo, sababtoo ah mudday ladnaayeen dhowr bilooda. Markaa waxaa soo yeertay qayle ah shantii libaax oo jidka nin ku cunay intay sii socdeen waddadii, meeshii uu ka soo noqonayey, bartii uu kaga soo laabtay agteeda meel ah. Niman safara soo maray waxay sheegeen halkaa inuu libaax ninku dilay, shan libaax ay ahaayeen, inay libaaxa is arkeen iyaga laftigoodu. Warbixinta laakiin waa idin soo wadaaye. Almuhim, habeenkii laakiin mudday joogaan, markaan mudday joogaanoo habeen walba wax taagan maaha, waa bilihii dhowrkii bilood oo weeye, ma ogtahay. Marka libaaxii baa xaajadiisu taagan tahay, xabaddan libaaxa ah oo fidmada ah. Wiilkii yarka ahaa oo Cabdidhuub dhalay baa faraskii Cabdidhuub wadwata oo fuula oo soo kaxaysta oo maaragtay aad iyo aad faraskii xoolay isku darsadeen. Waxay aadeen meel kale, waxay soo gateen laba geenyo. Nimankan farday barteen in farduhu lagu dagaalamo, dee technical niman yeeshay weeye. Marka waxaa u jooga laba geenyo. Odaygii marka Cabdidhuub ahaa labadaa geenyo buu isagu aad u xanaaneeyaa. Faraskan baa la rabaa inuu dhalo, macnaha ilmo isagoo kala fardo isagoo noociisa ah, sababtoo ah faraskaana la arkay inuu diyaarad yahay. Shalay waxaan arkay gabar Xamar joogto oo Dayniile iyo soonahaasaan ku arki jiray Xamar, faras bay saaran tahay. Marka bajaaj laamiga saaran baa la tartamaysa, moogta waa bajaaj hadda bajaaj waxba kama taqaan faraska. Gabar baa wadata xijaaban oo cajiib ah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah iska daa. Saasay uga sii, wallahi waxaad moodaa inay wadato Land Cruiser qaabkay u baasayso. Haddaan mar labaad helo waa raadinaya, meeshaana idiin soo dhigaya kan laftigiisa muuqaalkan haddaan maaragtay xusuusto inaan idiin soo dhigaan isku dayayaa qaabka faraskaas bajaaj, laba bajaaj dhinaca uga baasayo, waxaad moodaa inay taagan yihiin. Farasku marka faras orod badan oo aad u dheereeya weeye. Faraskaasay waxay rabaan inay duriyad ka reebaan. Marka laba geenyay soo gateen, lacag xoolaa la isku daray, geel baa lagu soo bedeshay, ciyaar maaha. Waaya marka ina Cabdi Dhuub, Cabdidhuub maaha, ya Cabdidhuub masiibada ahaa ma aha, aabbahoodaa fid ma aha. Cabdidhuub maaha, wiilkii uu Gacamay awoha u ahaa Cabdi Cabdidhuub baa la yidhahdaa.
Cabdi Cabdidhuubkii baa faraskii kaxaystay. Ninkii dhaawac ahaa buu u tegey, xaafad xoogaa durugsan buu jooga. War ii warran buu, libaaxii buu ka sheekeeyey, waa igu sii daayeen, runtuu ka warramay. Marka halkaasaanu kaga soo baxnay, meeshaas ku jiray wakaa bababa, sheekadii uga sheekeeyey. Waxaa ku soo dhacday inta tagtid niyo bahalka keligaa ma soo dishaa? Ilaa waxaani waa fidmo, waxay aaminsan yihiin kartidooda iyo dadnimadooda aaminsan yihiin. Ma soo dishaa? Markii haddana bahalka laga sheekeeyey, qaabku uga sheekeeyey iyo waxa uu arkay, buu wuxuu gartay libaaxan nin keliya kuma filna, because libaaxan inuu dhalinyaro yahay buu arkay. Tan kale, xeryaha waa u soo boodaa, neefkuu la baxaa, ooda ma taabto waka. Marka waa libaax dhalinyaro ah. Odaygii gacmay ahaa awowgiisana waa sheegay sheekadiisana, ninkaana aad u soo weeleeyey. U soo baxay marka awgiisu u yimi, awowgiisu la sheekaystay gacmi. Wuxuu yidhi, awowe, libaaxaani innaga ina dayn mayo iyo reerahan, waana mid sida uu ninkaasi sheegay waa bahal aad u dagaalamaya. Nimankaas waa ka baqeen oo ninka waa uga tageen, waa uga carareen. Ha, war waa garanayaa buu yidhi, niyo maanaa reer hebel iiga sheekaynaysaa, waan aqaanaa nimankaasi, niman karti iyo le ma aha oo waa niman maaragtay. Adigu uun odaygu dee waa iska Soomaali, waa taqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa, iska daa buu yidhi, nimankaasi nimankaa mooda maaha. Iyagu wuuna soo arkay, wayna iska sheekaysteen, libaaxii ma soo arag, laakiin caawa waa kalkoodii, asbuuc meelahaasaa la joogaa oo ninka dhaawiciisii laga joogaa, waa kalkoodii caawa. Geel ay leeyihiin oo ay weliba xereeyeen baa qaalin yari ooda ka booday. Qaalinkii yaraa baa inta ooda ka booday buu mir isaga dhaqaaqay. Tiisii baa waday dee, isagoo geedkiisii iska cunaya oo horay isaga dhaqaaqay. Ooda markuu ka booday, dhowr baa marka oodii ka daba jeexay, laakiin ratigaasunbaa bilaabay yarka ah, wuu baxay, dhowr baa marka ka daba baxay. Gees buu kaga soo boodayoo madaxa afka inta qabtay, macnaha wuxuu samaynayaa wuu ku boodayaa ratiga halkaa kuruska dambe, kuruska buu qabanayaa intuu kor fuulo, waa siduu geela ku dilo, intuu kor fuulo, dhakada ka fuulo buu kuruska cantuuga saa u qabanayaa dhab. Ratigu muxuu samaynayaa ama hashu? Waa cabaadaysaa, iyadoo cabaadaysabay waxay isleedahay iska fuji, afkay la soo aadaysaa. Afka markay la soo aado, saaxiibkaa hashu saanay ahayd, qoorteedii waa tan, afkay la soo aaday soo maaha? Afka markay la soo aado, dhab buu siinayaa afka, xagganuu isu tuurayaa. Marka wax kale ma samaynaya, waa qabanayaa afka dhab inta siiyo buu xaggan isula tuurayaa, qoortu kala jebiyey nabadii. Xataa hadal dambe neefku male, hadal dambe iyo war dambe xataa neefku male. War kaamaradan yaa iga damintaniyo, warbal raalli ahaada, waa markii labaad. Waxaan u malaynaa markaan hadduu ay kaamarada dhac sidaasoo kale ay isxirto, maca salaama, halkaasaan ku joojinaya. Waayahay, libaaxu marka sida sheekadu inoogu socotay waxay ahayd, libaaxu ratiga kurusku uga boodaa ama hasha, wuuna qaniinaa. Marka iyagoo qaylinaya, neefku isagoo qaylinaya oo cabaadaya, cabaad baa la yidhaha, isagoo cabaadayuu soo jeestaa, afkuu qabtaa. Marka afka markuu qabto, xaggan kaluu ula boodaa. Ilaa waa kanoo qoortii ratiga waa kan saanuu u soo laabay, kuruskii waa kan kaba soo qaad, ratigu saasuu qoortiisu u jeedaa, kurusku fulay, qaniinyuu qabsaday. Caabuley, ratigu halkaanuu qabanayaa moogtay, afka inta qabto Xagga ula boodi maayo. Hadduu xagga u boodo waa toosan tahay gacantii, waa aragtaan madaxiisii waa kan, ma og tahay, waa toosan yahay. Marka hadduu xagga ula boodo, ulama boodaye, xaggan kale ula boodayaa, qoortu dhash. Marka muran dambe iyo hadal dambe ma leh, wuuna u banneeyaa weliba inuusan kusoo duldhicin. Cajaa'ib, kaarta meeluu ka gaaray waa u bannaynayaa. Marka dhab buu siiyey, dhab dhab. Geeli kale ee dhallinyaraa la joogtayoo waaba iska seexdeenba, maba ogaba. Qolyo kale oo xaafadda ah baa qaylada ratiga cabaadkiisa maqlay markii hore uu qabsaday, laakiin markii dambe waa isku juuq beeray. Geeli kale waa soo cararay. Xariifkan say tahay buu maaragtay u baashaalay, allabari bilaash ah buu helay. Ratigaasi rati yar buu ahaa, laakiin ratiga waxaa iska lahaa Cabdi Cabdidhuub baa lahaa ratiga. Nimaan waxba laga cunin oo markii horeba raadraadsanayey buu juq u soo yiri, moogta waxaan jeeray calaflow libaax igu jibaadayey. Waxaan maya, muxuu yidhi, maska jiririqleeyaa wuxuu jira igu dhaafay, wuxuu jeenay calaflow libaax igu jibaadayey, juq waxaan u soo idhi digaag dugaag jalabutaynaya. Macnaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabaygiisi. Marka juq wuxuu u soo yidhi Cabdi Cabdidhuux, Cabdi Cabdidhuub oo fitnatu dunya ah buu juq u soo yidhi, oo ratigiisii buuba qoorti kala jebiyey. Teeda kale jaanis buu helay, aad buu u dhergay, waa liibaanay, nimco say tahay buu u baashaalayaa isagoon cidna ka baqanayn. Ilaahay maahana ciduu ka baqaya aysan jirin. Xagguu ka fariistay, ratigii waa dooxday, waa ka dhergey, hilfuhu u laabay, isagoo socon waayey buu iska tegey. Jabaq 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 jabaq. Wuxuu sii socdaba kayntiisii meel kale xataa ma aado, tiisii buu aaday. Mar dambe oo waagii beriyey baa la ogaaday in geeli daatay oo geeli oo dhan wada baxay baa la arkay. Raadkii ratibaa maqan, reerihii kala orod, dhallinyaradii waa carcarareen, reerkii ratigii baa la arkay. Ratigaa libaax baa dilay. Kuwii kale markay soo galeen xaafadda geela yimaadeen, orod bay ku dhaafeenoo xaafadihii bay sii galeen, waa sii gudbeen. Geeluna meel daraf ah, baal ah buu ka joogay. Marka libaaxaani xaafadaha reerahaas maaragtay buu hawdooda kicin jiray iyo kuwaa iyo dhinacanba shaqo kuma lahayn. Iska teg. Ninkii Cabdidhuux ahaa, Cabdidhuub iyo odaygii iyo reerihii oo dhan wixii baa laysoo kacrucday. Marka islaamihii halkan waxay leeyihiin annagay nagu daawan jireen, Ilaahay baa iyagiina caawa ku saliday ahay, sheeko noocaas. Laakiin daawasho may ahayne, dee waatay nimankaasi aadeen oo waxba ka qaban waayeen. Almuhim waxa dhacday, Cabdidhuub iyo abtigiis ina gacamay baa yidhi annagaa aadayna. Marka rag badan oo xaafadda ah baa jooga. Waxaa la yidhi labadaa wiiloo dhallinyarada ah libaaxaas wuxuu waa shaashla yar baa la yidhi, laguma aamini karo. Ninkii Cabdidhuub ahaa baa yidhi, adeer, kuma aamin qaba labadaa wiil inay bahalkaa dili karaan, bahalku waa dhalinyaro. Marka waxaan ka baqayaa inuu iyaga dhibaateeyo. Marka Cabdidhuubkan markaan isagu meel kaleu u socdaayo, inuu taguu rabay oo qolyo adigu un afaaro kale u socday, dagaal iyo sheeko noocaas u socday. Laakiin maadaama arrintan dhacday, wuxuu yidhi wiilashan ku hadlayn maayo, bahalkaani waa bahal ahliga, kuma hadlayn karuu yidhi.
Sababta wuxuu dareemayey libaaxan libaax dhalinyaro ah weeye. Markii loogu sheekeeyey wuxuu yidhi, "Warkani wiilashu laynaya, ma fahamta?" Marka uu yidhi laguma aamini karo. Xoogaa day kibir, macnaha markay dadku kibraan waa iska noocaa moogta. Dhinacna xoogaa waxay diidayaan iyagoo ilmo hebelah bay isku raaceen, saddex nin oo libaax isugu raaceen bay diidayaan. Laakiin Cabdidhuub wuxuu yidhi, "Ordaya taga." Waa fasaxay. Faraskay dhaheen aanu kaxaysanno. Maya buu yidhi, faraskayga ma kaxaysanaysaan, ka daba taga baa halkaas ratigaagii soo ma cunin haa, soo kuma celin waayin, orod, macnaha raaci maysa sooma oran haa, orod buu yidhi. Marka waa ka daba tageen, waa tageen, libaaxii bay ka daba tageen. Bab, bab, bab. Maanta dhan bay sii socdaan. Odayga gacanay ahaa wuxuu yidhi, war libaaxu waa libaax yar, waa balaayo, nimankaani waran ku dagaalami maayaan, waxay sitaan waa bahashii gamuun, gamuunkaas ama fallaadh. Haddii lagu dhufto dee iyaga inuu waxyeelaa laga yaabaa. Bahalkan ninka intuu afartan nin kusoo dhex booday ninka dharbaaxay waa kibirsan yahay, waana dhalinyaro waka dugun. Oday way isfahmeen. Odaygii kii yaraa uu dhalay, fiiri meesha, midkii yaraa uu dhalay buu faraska baray Cabdidhuuc. Cabdidhuub wuxuu baray faraska. Wiil yar oo faraska jecel baa jiray oo faraska aad u xanaaneeya oo khatar ahaa, oo xataa mar uu u dardaarmay oo yidhi faraska ninkaasaa leh. Wiilkaa yaroo faraska aad u yaqaan oo xataa Cabdidhuubka ka badiya faraska baa jira oo xataa lala yaabo. Waxay raadinaysaa bakayle, dawacaa meeshaan iska maraysa ka waran, bakaylay raadinaysaa magaalo dhexdeeda. Bakayluhuna waa joogaa, iyaduna meeshay maraysaa, ma fahmaysaa, iyadoo weliba risaaqa taga waaye. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday odaygii wiilkii yarka ahaa buu yidhi, "Inakeen faraskii," buu yidhi, "soo fangal." Labay ku soo kaxaysteen. Maadaama la tilmaamay meesha ay aadeen oo la leeyahay xeradiin ruunkii noocaas ahaa, farta halkaa ka soo baxda iliisha dhinaceeda kaynta ah, bahalkaasi buu galaa 100%. Intii mee jeer oo bahalkaas wax cunayna halkaa uunbuu aaday, waana meeshuu ninka ku dharbaaxay, meel kale ma aadin. Sheekada hadda libaaxa waxa haysata geed walba cuntaya, geed kharaar goy moogta. Markaan reerihii aan loo geli jirin buu u galay. Wuxuu yidhi iyagu ha warwareegaan, marba kayna ku wareegaan. Dhowr saac kadib buu wiilkii yaraa ina keen yidhi. Waran buu qaatay isagu. Cunugii yarka ahaana gadaal buu wuxuu u saaray bahalkiisii yaraa, kiishkii yaraa oo gabooyaha uu ugu jiray, waramada ugu jireen. Khalaas, wuxuu sii daayay marka faraskii. Dadkii iyagoo la arkayo buu beeshii meeshii deganeed dhex maray. Saddex nin baa ka hor yimi oo waxay dhaheen, labadaa nin waxay nagu dhaafeen meel heblaayo bay nagu dhaafeen. Meesha aa sheegaysid hadda haddaysan jooginba wax yar bay u jiraan. Nimankaasi niman dheeraynaya weye. Halkaa hadday ka yimaadeen, markaasuu faraskii dhulka cagaha ka qaado odog, sababtoo ah ma rabo wiilkiisa iyo dee wiilkiisa digiis in la cuno, bahalkaasi uu dhibaato gaarsiiyo ma rabo. Nimankii halkaan ahaydna hadduu reerkan waxyeelo libin bay u tahay iyaga laftigooda, oo Soomaalidu iyagoon xataa mararka qaarkood isnabcayn bay xaasidnimo iska jirta moogta. Xaasidnimadu waa wax kale dee, waa qofka walaalka oo aadan libinta u ogolayn. Marka libinta uma ogola because Reerkaani libaaxii intaasoo jeer buu wax ka cunay, wax ma yeelin. Kuwanna waa kanoo hal habeen buu wax ka cunay, habeenkii bay dileen. Waa ku hadlayn waaye nimankii. Odag waran buu sitaa. Nimankiioo markaas kayntii qarka u saaran buu ka daba tegey. Faraska gabgabtiisay arkeenoo madaxay isqabteen. Naga joog, ha naga didin, halkaanu ku jiraa, waatan meeshii uu jooga. Markaasuu degay wiilkii yaraa faraska uga degay, ina wad fiirin nimanyo. Bahalkaani waa bahal tababaran oo fidmo ah oo balaayo ilaahay ah. Dabayshii dhinacaasay kaga yimaadeen, waaba ogyahayba. Ma faraska gigigtiisu ku kacay ilaa farasku gababab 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 gabab dhulka orodka waana xoog weyn yihiin dee farduhu. Dhulka gigigtiisa waxaa laga maqlaa dee meel dheer, isna dhulku dhabanka ku hayaa waa hurday. Ma farasku ku kacay, ma wax kaloo ku kacay, ma soo jeeday, lama yaqaan. Xariifkan in loo soo tashaday meeshaan waa arkaa, laakiin xarfaantii buu u malaynayaa. Inta soo baxay buu bartii maalinkii hore fariistay. Say u soo gaadgaatamayeen bay arkeen. Waxay arkeen marka intaysa meeshii bay ka waayeen uu fadhiyey, bahalku meesha kuma jiraa la yidhi. Marka hadal bay bilaabeen inay hadlaan iyo kuma jiro, marka kumuu jiro meesha. Marka waa in la baxo oo la fiiriyo soonaha. Cunugii xunka ahaa oo ibtilada ahaa oo odagu dhalay taanu leegyahay waa wax yar. Cabdi oday maaha dee, ka dhalay baaba dhallinyaraa moogta. Cabdidhuub faraskiibaa meel inta lagu xirtay baa togii dhinaca kale loo soo gooyey. Nimankaanaaba lasoo dabagalay, faraskiina waa la xiray. Ama libaaxa ku soo boodo ama belaha ku soo boodo ama tuug ha qaato, ikhtiyaar buu leeyahay. Faraskii waa la soo kaxiyey, waa la soo kaxiyey, toga afkiisaa la keensaday, geed baa lagu xiray, nimankii baa lasoo dabagalay. Meeshii libaaxu ka degayey oo waddada ahayd oo nimankan berigii markuu sii dharbaaxayay baaba cunugii muq ka soo yiri. Nimankan cunuga oo markaa isagu meesha yimi oo arka libaax, libaaxu uma jeedo kan yar, kaynta nimankan hadalkoodu daawanayaaba saasuu daawanaya. Alla kii yaraaba arkay libaaxi, tin iyo cirib waxbaasaa uga yaacay. Bahashiis buu la soo baxay, inta meeshii ku noqday buu la soo baxay. Kiyoo nimankii u jeeda baa ku ciyaadhay, kiyoo nimankii u jeeda musaa u qabtay. Walaa aabbihiisuusan la tashan, walaa nimankaana kaa celin duunosan soran, walaa midna. Meeshii laga soo fuulayey buu soo fuulay, intaa wejiga abaa bannaanka u yaal. Waa cunugii yarka ahaa oo odog soo kaxaystay bahalkii. Nimankiina meeshii bay galeen. Ninbaa arkay, waxaa la yidhi macnaha bannaanku fadhiyaa, waa daawanaya sidii ay u soo bixi lahaayeen iyo meeshay ka soo bixi lahaayeen. Xamur baa ku jiq ah, meeshay ka soo bixi lahaayeen bay rabaan. Aynu soo laabanno iyo filin noocaasaa laysku hayaa. Aabbihii cunihii yarka ahaa intaasaa la keenay, madaxa ah intaa hore baa la keenay, fallaadhii baa la cabaystay. Walaa aabbaan lagala tashan, ilaa waa reer bele u jooge, reer bele u joog. Fallaadhii baa la cabaystay, waa lagu qabtay, waa la sii daayey. Odagii Cabdidhuux ahaa oo geedka xaggaa uga laabtay iyo ma oga in wax lagu dhufanayo, in cunug inuu halkaa ka shiishayo midna ma oga. Cunug kan yar hadduu soo aado dee keligiis waa ku faatixaysan karaaba moogta, laakiin ma arko. Nimankaanuu arkaa, xaggaanuu u jeedaa. Maraa waaxid baa jog halkaa feeraha bartankooda bay, waana wax ilmo yar soo tuuray.
Oo bahashu, ma garanaysaa, xoogaa meel ka yara fog oo ilaa adigu 10 tallaabo meelahaas ah buu ka soo tuuray. Jug bay tiri. Bahalkii halkaasaa laga galay, ma ogtahay, feeraha ah. Cunugii waa gabaday, hawadaasuu u booday oo soo degay. Marka isha wuxuu ku dhuftay Cabdidhuux, Cabdidhuub, Cabdidhuub, Cabdidhuuxaan ii yimi waa maxay caawa? Cabdidhuub, Cabdidhuub geedkuu la soo wareegay, meel yaroo waddaa arkay, bahalkuna isagu arkay. Cabdidhuubna waa arkay in fallaari ka taagan tahay. Labadaa ninna waa ag taagan yihiin, wax ay tuureenna ma laha. Waa ilbiriqsi dhaqaaqu tallaabada ka soo qaaday bahalkii, waana booday, dhulkuu ku dhacay, fallaar baana ka taagan. Kii yarka ahaa waa gabaday, tii labaad baa la cabaystay. Bahalkii waa soo booday. Marka Cabdidhuub meeshuu rabo inuu ka soo laabto oo uu xagga ka soo wareego kama gaarayo, oo macnaha waa ka fogtahay xoogaa. Bahalkii waa soo booday, meeshiibuu ku dhacay, haddana dib buu isu soo qaaday. Wuxuu rabaa bahal yaroo aad u tababaran, wuxuu rabaa inuu meeshii uu ka soo baxay ka galo, ilaa isla iyagii baa ka hadlaya, laakiin wuxuu u socdaa Cabdidhuub buu socdaa. Kii yarka ahaa madaxa lala soo baxay, tii labaad waa raacsaday. Bahalkii oo jiirada sii gelaya oo raba inuu ooda ka dhex galo baa caloosha xabad kale looga dhiibay. Dhuuc! Bahalkii oo laba fallaarood ka taagan tahay iyo nimankii oo gadaal u baxay, ilaa geedkan madaxa lama kici karaan, meel uma bixi karaan. Odaygiina waa soo wareegay. Bahalkii meeshii buu galay, suntii iyo wixii baa gaaray. Marka meeshii baa xanuuntay, laba fallaarood baa ku taagan, meeshii buu ku jeestay, ma garanaysaa, qaniinyo waa isqaniinayaa. Waxyaabaha iskaga midka ka yihiin libaaxa iyo maska, waxyaabaha iskaga midka ka yihiin baa waxa ka mid ah meesha xanuunka ah buu qaniinaa maska nooca kobraha la yidhaahdo. Masaska kale badanaa xirfaddaa ma leh, laakiin kan meeshaasuu ku dhegaa. Libaax waa la mid, suntii laba fallaarood buuna qabaa oo iskula dhegay. Labadaana waa soo baxeen, odaygi waa soo baxay, bannaanku u soo baxay, albaab ka taagan yahay. Marka warankii buu rabaa, iskula wareegay, cabaar buu qayliy, cabaar buu qayliy, suntii waa ku kacday, oo taah buu bilaabay. Cunugii yarka ah baa halkaa ka soo baxay. Iimaanka laga qado, warmaadaa bahalka wax ku dhuftay? Odaygii ishuu ku dhuftay, ila wuu isaga eegaya isagoo, waryaa maadaa waxa ku dhuftay? Aabba anaa laba ku dhuftay buu taagan yahay. Nimankii orod bay waxay ku soo galeen meeshii, sababtoo ah meeshaan meel ay ku heli karaan maaha. Xaggay rabaan inay ka soo galaan. Wiilkii yaraa bay u yimaadeen oo tii saddexaad gaadgaadaya, bahalkiioo cabaadaya naftu kasii socoto buu arkay odaygu. Warankiisii buu iska daasay, wuxuu yidhi war inaga daay. Meeshii buuna galay. Geedo kaluu sii jiiray, naf baa wada. Marka geedo kaluu sii jiiray, shakal buu galay gudaha shishe meel ah oo xamurkii dhexdiisii iyo geedo kale dhexdood buu sii galay, halkaasaa naftu kaga baxday. Bahalkii waa cabaadaya, bahalkii la dil, yaa dilay? Waxaa dilay baa la yidhi cunugaanaa dilay. Cabdi Cabdidhuubkii saasuu u fiiriyey, war goor xagee see ugu dhufatay, xagee kaga dhufatay? Su'aal. Bahalkii markay ogaadeen inuu dhintay bay kadib inay u tagaan Bahalkii dee meesha lagama saari karo, inay u tagaan oo bal fallaariyo cunugu ku dhuftay hadday kala bixi karaan kala baxaan, hadday bal dhig iyo wax ka soo goyn karaan caddayn si ay uga reebaan ama wuxuun ay uga soo goyn karaan uga soo gooyaan baa la rabaa. Laakiin see loogu tegaya? Dhir buu jibaaxay oo meel walba ood baa ka qabatay oo suntii iyo waxa isugu darsamay geedahaas. Markii dambe odaygii toorey buu u dhiibay, wuxuu yidhi u tag, soo adigu ma dilin lahaa, cagafta ka soo goy, jeeniga dambe intaa dambe ka soo jar, hana istaaba, haddaa mindidaa isku taabatid dhiigga leh kuu dhammaatay. Suntaasaa ku dilaysa. Wax balaayaa tababaran way inta u galay buu cagaftii dambe ka soo goostay, kii yarka ahaayoo lugtii dambe, cagaftii dambe, cagaf baa la yidhahdaa intaa dambe wata baa soo baxay. Waa yaabeen cunugan, labadan wiil waxa abti u ah ina gacamay. Reerihii baa loo tegey. Carra waa nabad baa la yidhi, libaaxaas lagama yaabo dee dib dambe inuu u yimaado dhimay. Yaa dilay? Guuraa dilay baa la yidhi. Faan weyn ah reerkaa faanka ku naclay baa la taagan yahay. Ma guuraha yarka ah baa dili kara? Cunugii ciyaal wey moogta. Faan odagu faraskii buu ka xanaaqay uu meesha ku xiray. Haddii nin lugaynaya inta u yimaado uu faraska ku boodo oo kaxaysto ka waran. Cunug yarka ahaa baa ka sheekaynaya, ciyaalka uga sheekaynaya. Geedkan ku xiray faraska, inta soo orday baan geedka ku xiray, falaadhayd baan la soo baxay. Dhag falaaraan mariid lahayn buu iska sitaayo, marba saasuu ugu liishaamaa, shimbiruhu laaya, shimbir kama baxsato. Xariifkan dadkii ma qaadan karaan, 12 jir baa dilay libaaxii, cid qaadanaysaa ma jirto. Hadduu libaaxu arki lahaa ilbiriqsiga ugu horey, ilaa meel kama gelin godka, macnaha god, macnaha waxa weeye toggii buu intaa madaxa ka keenay oo ku dhuftay oo la noqday. Hadduu xataa arki lahaa hal mar, hadduu arki lahaa boodada koowaadna waa ugu imaan lahaa, meel uu kaga gabbadana ma lahaadeen oo waa bannaan, waa qaban lahaa. Isagoo sunta leh hadduu qabtona labadooda waa isku dhiman lahaa. De waana ilmo yar, waa kala jibin lahaaba. Iska faanaya, anigaa dilay libaax baan dilay. Reerkuna waxay leeyihiin reerihii meesha deganaa faan weyn ah, adoogiin iyo idinkabaa la xir. Waa reer faan, waa reer mahatalaka ah. Laakiin dee wuxuu yidhi gacamay, annagu xaqiiqadaanu ogeyno sheekadu say u dhacday iyo wiilkan yari inuu libaax iyo nimankii raadinayaan uu meel jaanis ku helay, annagu waanu ogeyn buu yidhi, laakiin dadka intooda kale may ogeyn, balse waxay noqotay sheeko lagu faano. Waxaan rabnaa markaa, waxaan dib ugu noqonaynaa shantii libaax. Cabdi ninkii ahaa Cabdidhuub reeraha wuu ka tegi doonaa, wuu tegi doonaa. Sheekadu ku tegaya adigu uun xaaladiisu say noqon doonto waa sheegaynaa, laakiin marka hore waxaan rabaa wax yar inaan idinka taabto shantii libaax oo reer ka tegey. Nimankaani markay soo hareen oo ka soo noqdeen, habeenkii jidkay seexdeen, kadibna waa ta yimaadeen oo reerka u yimaadeen. Markay reerka u yimaadeen waatay sheegeen, odaguna waatuu yidhi waataan anigu idin sheegay oo idhi war libaaxaasi waa hayaamay, mana laga yaabay inuu dib u soo laabto. Niman baa waddada soo maray. Nimankaasi waxay ahayd niman ma garanaysaa iyagu safar ah oo dee safar waddada marayay oo awal ka yimi dhinacan galbeedka oo bariga inta tageen haddana alaabtoodii waxoodii soo qaatay.
Waxay arkeen marka waddada iyagoo soo socda yay waxay arkeen libaax, shan libaax oo halkaasoo kale geesaha waddada uga leexday oo halkaasoo kale fadhiya. Nimankan waa hubaysan yihiin, awrna waa wataan, awrta xoogaa baqday. Calaayi kulli xaal way dhaafeen, waxba layskuma darsan, waa la dhaafay oo nimankii awrta watay way iska soo dhaafeen. Waxay yidhahdeen waa soo dhaafay. Muddo markaanu soo soconnay way kakaceen awrtii. Markaanu dhaafnay bay dhaheen bay kaceen. Awal saddexna gees bay naga fadhiisatay, labana gees oo waddada dhinaceeda ah. Annagu waa dhex marnay inaanan shaqana ku lahayn kana baqayn. Awrta qaybna waa hor socotaa, macnaha nina hoggaanku u haya, labana waa ka dambeeyaan, dan kama laha. Afar awr bayna wataan, waa gudbeen. Awrta way isku xiriirsan tahay. War dhex mar buu yidhi, haddaa ka istaagtid way ku dareemayaan, inaa baqday bay ku moodayaan. Dhaaf dhaaf, war wuxuu waa shan, war yar yar baa wuxuu waa yar yar, soco buu yidhi, niyo xama taraane gudub. Wuxuu yidhi waa soo gudubnay. Marka libaax kalena wayse soo aragnay, laakiin kuwani dee shan bay ahaayeen, mid yaroo kuray ah baana wata oo libaax baa ku dhex jira yara oo kuray ah baa wata, macnaha kii ahaa ma garanaysaa gaaniga ah baa wata iyo goolo, adigu uun kuwa goolo markaa noqonaya iyo gool, hal gool baa ku dhex jira. Waa shan, labaa xoogaa yara weyn, saddex waa laakiin dhinac markii laga eego waa ugeyb, waa adigu uun waa da' dhexe, yar yar ma jiraan, wax yar yar meesha ma yaalaan, waa libaaxyo kulligood. Libaax waxaan ka wadaa macnaha dee waa libaax yaraan ma galo. Almuhim waa dhex marnay buu yidhi. Markaan saa u dhex marnay 20 tallaabo intaanaan dhaafin waa iska gudbeenba, toos bay usii gudbeen, waddadii bay qabsadeen. Sida annaga awrtayadu xiriir u tahay bay xiriir u ahaayeenoo tage. Maruu gabalku dhici rabay marka oo aanu indoora soo soconnay, yaanu waxaanu u nimi waddada qof yaalla meel waxay tahay adigu uun waddada dhexdeeda ah, laakiin dhir leh. Dhirtaasay isugu nabeen, dabcan saan u qaadanay, dhirtaasay ugu gabbadeen, hal mar bayna qabteen. Marka meeshii baan ugu nimi, nin baa yaalla meesha lafihiis oo wax hiliba aan lahayn, maryahan inay marya nin yihiin iyo kabaha iyo inuu duub watay oo go'iisii sidii daraawiishtii duubkay xiran jirtay oo kale uu xirnaa, waran iyo buraashadna uu watay baanu aragnaa. Marka waa garan, waa fahanay inuusan ahayn qof dumara, waana garanay in ay libaaxyadii naga hor yimi ay ninkan ku faatixaysteen. Marka qiyaastii xilligaa aan arkayno wax aan saacada ka badnayn ka hor bay ninkan cuneen. Waxay yidhi marka waxaanu ka qaadanay buraashadii baan soo qaadnay iyo kabihii. Horta meel goda oo booraan adugu dawaco, bahashii dawacayaan dhihine, kabdarrada bahasha la yidhaahdo, goday qoday baanu helay oo jilicsan, waa sii kala xaarxaarnay, gadaal oo dhan baanu ka gufaynay, kadibna waa ku ridnay, waa awdnay, geedana waa saarnay.
Ninkaas dee wuxuu ahaa iyo lama garanayo, kolba nin uun buu ahaa, nin buu ahaa. Shantaa libaax dekanadaasay sii galeen, waana gudbeen. Dhinaca iyo Sanaag bay sii socdaan. Marka wuxuu yidhi markaas xaaladdaas aan aragnay, waana ognahay in ay bahalahaasi galbadeen, oo annagu waa sii soconnaa, waa fiirinay, xiriir iyagoo ah isla waddadii bay qaadeen, raadkoodiina waa haynaa oo inay waddadan ka yimaadeen. Markii hore libaaxyadu xagganay ka yimaadeen, oniyo waa geedi, libaaxyadani waa geedi saan u lahayn baa ninka u nimi. Kadibna ninkii dee aasnayo, Allah u naxariistay, ka gudubnay. Wax dhaawac ah oo iyaga ku yaalayna ma jirin. Dabcan wuxuu noola muuqday inay gaadeen, ninku waana hubaysnaa, laakiin way gaadeen. Intay ka il horeeyeen bay dabcan gaadeen, waxaa laga yaabaa waa u gabadeen. Kadibna isagoo warmaqabta ah buu iska soo maray oo hal mar bay ku dhegeen. Marka qaabuu isaga difaacana dee tiisi baa gashay. Almuhim, waa soo dhaafnay buu yidhi, waa soo soconay. Markaanu soo soconnay wax yar intaan gabal ku dhicin, faras meesha faraskaasi uu yimi, ninkaas meesha lagu cunay wax yar bay u jirtay. Haddiiba dabcan haddiiba ilaa hal maalin bay ka soo horreeyeen, ma ogtahay kuwani faraskii dee waa faras intuu kala wareegay raadkooda markuu arkay meesha inuusan gaari karayn buu kala wareegay, waa ka degey, cabaar buu la lugeeyey, kadibna dhulku cagaha ka qaaday, waa tegey. Nimankii uu jid kaga hortegey. Maalinkaa uunbay ka horreeyaan. Habeenkii meeshay seexdeen kuwani, jidka iyaguna seexdeen. Habeenkii labaad kuwaasi maalinkii reerahay u tageen, kuwanina habeenkii labaad waxay yimaadeen meeshay xarfaantaani hurdeen. Habeenkii ku xigayna reerahay u tageen. Marka hal habeen bay ka soo horreeyaan. Wuxuu yidhi faraskaas oo aanu aragnay raadkiisa meesha uu ka kala wareegay, waxaanu garan weynay faraska ma ninkii bahalku cunay buu cayrsanayay oo daba joogay, ninkaa miyuu raadkiisa daba joogay, ma wax kalo, waa garan weynay. Laakiin ma naqaanay inuu meesha ka kala wareegay baanu garanaynaa, baanu dareenay farasku inuu meesha ka kala wareegay. Kadibna habeenkii dambe meeshaa seexateen baanu soo marnay oo ka waxaanse dareemaynaa haddii aad horay u socon lahayd ninkaa waa ka gaari lahayd intuusan bahalkaasi cunin. Ilaa markii dambe Cabdidhuux bay iswaraysanayaan oo u sheegay inuu isaga ahaa ninkii faraska watay, iyagana daba joogay. Ilaa bahal nimanku libaaxyadu dekanay geysteen, gabar bay dileen. Sheekadii bay uga sheekeeyeen. Marka waxay dhaheen iyo baalahaasi tage, waddanka ma joogaan. Xaajadii waxay noqotay libaaxyadii shanta ahaa in qolyo kale ay u yimaadaan. Baalahaas waxay bilaabeen marka dadka inay la culaytamaan, oo sida uu caanka ku yahay libaaxu dadka 99% waa ka leexdaa. Sida loo leeyahay libaaxu burji uu leeyahay, bini aadankana Ilaahay baa burji siiyey, karaamaa jirta, burji baa jira. Bahal kastoo adduunka jooga waxa uu aadka uga baqaa waa dadka, dadku ka baqaa. Iyagoo kala adag haddana bahal kasta dadka waa ka baqaa. Maroodiga aad aragtay, qof hadduu waxa uu ka baqi karaa waa qof, wax kale kama baqo, laakiin qof waa ka baqi karaa, waa dhici kartaa inuu qof ka baqo. Marka burji baa jiray rabaaniya. Marka baalahan dagaal bay galeen, Jihaad bay ku jiraan fii sabiilillaahi, oo macnaha fii sabiilillaahi Ilaahay darti kama wado, laakiin waa dekana raadsasho bay ku jiraan. Nimankaasi niman innaba kaftama ma aha. Ninkaa waa sii dileen gudbe Cabdidhuux marka ninkii loo oran jiray, Cabdidhuub ninkii loo oran jiray, iyaga libaaxa sheekadooda waa imaanaya. Cabdidhuux, Cabdidhuub yaa reerihiisii iyo wixii iyo adigu uun rag baa loo baahday. Qabaa'ilkii waxaa la yidhi nimanka nooca iyo noocaasaa la rabaa, dagaal adigu in la aado waka. Cabdidhuub wiilkiisii Cabdi Cabdidhuub baa la yidhi nimanka raaca. Wuxuu yidhi tegi maayo, ma raacayo, reeraheenna aniga unbaa ka raacaya. Cabdidhuub waa tegey. Marka Soomaalidu weligeedii isku duuli jireen, weligeedii duulaan qaadi jireen. Waa reerihii macnaha dee beel dhan oo meel degan, reero dhan, beel yaanan dhihine, qabiil dhan oo meel degan oo weliba qabiil dee tiro badana yaa duulaan lagu soo qaaday oo xoolaa laga dhacay oo niman baa laga dilay oo arrin noocaas. Waxaa la yidhi marka aanu aarsanno, waa inaynu aarsannaa. Haye, marka rag ha la isku qoro, sidii xoola la bixinayo, mag la bixinayo baa rag la isku soo qoray. Cabdidhuub raggii buu ka mid noqday. Marka Cabdidhuub wuxuu yidhi wiilkaygu raaci maaye, anigaa raacaya. Oday gacmay ahaa wuxuu yidhi wareedhe, nin weyn baa tahay, adigu joog. May, raggii oo dhan baa ku dhegay. Waxaa la yidhi waa hogaamiye ammaan duule. Teeda kale ninkaani dagaalada uu hogaamiyo waa guulaystaa, guuldarra ma jirto. Waxaa la yidhi reeraha loo socda rag baa qori haystaa, xabad falaar falaar iyo sheekadaas, sheekadu waa ka baxday. Isaguna wuxuu taagan yahay qorigaan ba rabaa inaan soo qaato, nimankaa qoriga sita kuwaasaan rabaa inaan qori ka qaato. Waa hadafka uu u socdo, waana ammaanduule. Reerihii buu ka haystay. Marka qayb kastiba, jufo kasta waxay isku qortay 50 nin, 200 oo nin baa la rabaa oo duulaan qaada. Waa dagaal ballaaran oo hadda haddaan idhaahdo dagaal hebel waa la yaqaanaa. Dagaalada Soomaaliya ka dhaca magacyay kala leeyihiin. Sababtoo ah waxaa jira dagaallo ciidkaa ka dhacay oo tusaale ahaan Cartuko oo kale, dagaal Cartuko la dhahaa jiray iyo dagaal kale oo isagana waa badnaayeen, Casar Belo iyo dagaalaa jira, ma garanaysaa? Dagaallo noocyaa jira oo waa ragga dagaalamayna waa la yaqaan. Xataa waa dad hadda kaba soo qaad Cartuko oo kale, niman isku reera weeyaan waxa dagaalamaya, ama muxuu ahaa Casar Belo oo kale iyo waa waxa dagaalamaya waa reero, waa niman weliba isku reer ah oo oday iyo dhaliyadiisa dhinac markii laga eego weeye, saasoo kale wey. Marka dagaal noocaasa la isku qaaday, umuladoox baa jira, qorina waa jira, waran waa jira, nin walba wuxuu heli karo toorey, xabad waa jira. Cabdidhuux dagaalkaasuu aaday, Cabdidhuub dagaalkaasuu aaday. Marka muddo bil ah baa la hub urursaday, la ciidan urursaday, reerihii oo masaafo dheeri u dhaxayso baa duulaan lagu qaaday. Cabdidhuub faraskiisii waa uu ka tegey. Odaygii gacamay ahaa buu wuxuu kula dardaarmay guuraa leh, Faraskaas haddaan soo noqon waayo oo dhinto, guuraa leh. Macnaa ninkaa Cabdidhuubihiisan ku qabsan iyo nimankaa kale iyo dadkaas kale ku qabsan, ninkaasa iskale ha la ogaada buu yiri. Waaye ninkii teg, dagaaladii bay aadeen. Marka reero iska degan, beel dhan oo macnaha degan oo warmaqabta ah baa la sahansaday. Waxaa loo diray laba nin. Labadii nin markii ay ku dhowaadeen, labadii nin baa ilaa gaadiid iyo waxba ma jiraan. Labadii nin baa sahmiyey dhag qaybtaanoo warmaqabta ah, dagaalkana aan warka hayn, xoolo badanna haysta baa loo tegey. Habeennimaa la galay, guryaha loogu galay. Ninkii Cabdidhuub ahaa riyadii uu ku riyoonayey waa uu helay. Markii ugu horreysayba shaqsigii ugu horreeyey oo qori helay buu ahaa. Xilligii daraawiishtii iyo ay burburtay oo sheeko noocaasa, nimankan niman daraawiishii afaaraha gala iyo la dagaalanka iyo waxa iyo niman gala may ahayn, iyagaa dhexdooda iska dagaalamayay. Laakiin niman daraawiishtii baa jabtay. Waxaa jir qoryihii waddanka way galeen, qoryo badan baa waddanka galay, kuwii daraawiishta galay, kuwii Ingiriiska laga qaatay, kuwa Talyaaniga laga qaatay, qoryo badan baa waddanka galay oo markaa xataa kuwa askaraha ka mida baa ku jira, laakiin xoolahan iyo meelahan jooga. Markii ugu horreysayba bahal lixla dheere la yidhaahdo wuu la booday. Lixla dheerihiisii buu qaatay. Hadda ninkaasi kudaa ninkii lahaa waran buu ku aamusiyey bade, ma war bay leedahay. Reerihii bay galeen. Ninkaasi isla markiiba guri kaleu tegey, isaga ammaan duula, isagaa dadkan wada ha ku beriyo waagu, iyagoo wax walba qabsaday oo reerkii oo dhan qabsaday. Waa sida hadafku. Waa la isqaybiyey. Ninkan markiiba laba faras oo meesha ku xirnaa, ninkan oo dilay qorigiisii, dadka waa laynayaan. Hal nin oo la cafinayo dumar maahaane, nin la cafinaya ma jiro iyo ilmo yar. Waxay layn kareen waa laayeen. Adiguun meesha xoolo badan, geelal iyo waxaa la soo dhacay marka fardo iyo qoryo. Ninkii Cabdidhuub ahaa qorigii lixla dheeraha ahaa iyo rasaastiisii buu soo qaatay. Nin hurduu helay oo qorigaas ma garanaysaa isagu haystay, laakiin hadduu soo jeedi lahaa Cabdidhuub meeshaas ku tegi lahaa. Mudday maqnaayeen marka dagaalkaas, xoolihii bay soo qaadeen, way soo tageen, waa laga daba yimi, waa la dagaalamay, iyagii waxbaa lagala dhacay, iyagaa sarraayey oo nimankan iyagoo nastay oo dee xoolahoodiina wata nastayna, xoolahoodii ma laha, xoolaha xoolo dhaca wata baa laga daba yimi. Niman xiiqsan baa ka daba yimi, baabuurna ma sidadee, waa dad lug socda. Adigu calaa kulli xaal wixii xabad la isdhaafsan karay waa la isdhaafsaday. Almuhim ninkan waxyaabaha cajiibka ah, qoriga iyo sida wax loogu toogto iyo waxaasoo dhan shaqadiisa maaha. Nin baa baray, markaasaa la saaraa kaaya, kaasaa la isku eegaa, waa kaa waa kaa, halkaasaa la saaraa shiishka. Raggii rag nin ka mid ah baa baray oo sida xabadda loo riday afaaraha baray. Qorigii buu sitaa, ratigii u saaran yahay. Adigu la isxabadee, rag dhimay meeshii, dagaal jiitamay baa ka dhacay. Reeraha beeshii bay yimaadeen, difaac bay xirteen, Xoolihii baa la qaaday, guryihii baa waxa la keenay. Ilaa ninku nin qori ku dagaalama maaha, wuxuu yaqaanaa fallaar. Reerihii baa waxa la keenay qorigii iyo rati iyo alaabo uu soo dhacay iyo wax uu soo dhacay baa nin loo dhiibay. Awr la dhiibayey baa lagu daray, qorigiina waa ku jiraa. Gacanta ha laga geliyo gacamay. Odaygii gacamay ahaa waxaa loo keenay qori lixla dheera ah iyo waxaa loo keenay alaab iyo laba rati. Waa alaabtu waa maxay? Waa dadkii wixii laga soo dhacay. Odayga intisaa qoriga u fiirshay buu yidhi, qoriya xalaal ku tiri oo qoriga muxuu soo dhiibay muu ku dagaalamo. Wuxuu kaga kalsoon yahay gamuunka.